Isirka uu ku dhololayo madaxweynaha Puntland ma aha mid jira oo xaqiiqa oo runta ka turjumaya, waa mid danaysi wakhti yaroo taagan. Wakhti yaroo danaysiya taagan. Haddaan backgroundka dib ugu noqdo, daaroodnimada lagu dhololayo iyo hartinimada lagu dhololayaa, ninkii Afrika ugu xoogga weynaa ee Maxamed Siyaad Barre ee la odhan jiray waa ninka labaad ama waa ninka saddexaad, cidda gegida dhigtay ee gabawartay ee u soo raacday Etoobiya, Soomaali ciddii ugu horreysay waa la yaqaanay oo diiday xukunkiisa oo tiri nama xukumayo haddaanu nahay reerka. Reerka gabawareyna waa la ogyahay. Soomaalida kaleo dhan isagoo dhaawaca iyo xukuumaddii oo la halakeeyey oo gegi taalla ayaa inta kale israacisay jamhadaha inta kale, laakiin cidda gabawartay ee Etoobiya usoo raacday, ee Libiya usoo raacday, ee afartanka boqolaalka taangi la siin jiray ee gabawartay, ninkii ugu awoodda badnaa oo magaca maanta ay sheeganayeen ka soo jeeda iyagu ahaa. Hadda markaaba waa jirtay daaroodnimadu, magacuna waa jiray, lama dhalan hadda. Taariikhda reerka anigu aan ka soo jeeday Dhulbahante la yidhahdo, sharaf darray nagu tahay iyo ixtiraam darro in 700 oo sannadood baanu derisyada la noolayn. Cid Dhulbahantee taariikhda wax u soo tartay ama u soo hiilisay ma jirto. Taariikhdii markii la joogayna waa la yaqaanay. Hartinimadanina waa waxa goortay bilaamatay la ogyahay. Ma rabo inaan ku dhexdhaco runtii, laakiin Boosaaso iyo laamiga laba jeer baa deegaankaasi baahi u timi. Marmar mar wuxuu ahaa Dhulbahante mar maalintuu qaxay ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan jabay. Dhulbahante laba meelood buu u kala qaxay, qaarna bari buu galay, qaarna waxay soo galeen waqooyi. Taariikhdu labadii guruub waxa ay kala noqdeen waa wax qoran. Ma doonayo inaan abuuro hadallo xanaf leh runtii, sababtoo ah sida ragga qaarkii u hadlayo haddaan u hadloo hadalka ugu guda dhaco, waxaan abuurayaa xiqdi iyo xaasidnimo iyo nacayb waara baan abuurayaa, sababtoo waxaan ogahay historyga bari iyo waqooyi markii Dhulbahanta qaxay wixii ay ku kala dambeeyeen. Taasi waa taa. Dadkii Somaliland dhisay baan ahay, anaa dhisay iyadoo aan shilin ka jirin oo askari ka jirin oo aan wasiir ka jirin oo aan wasaaradi ka jirin ayaan go'aansaday inaan wax ka dhiso. Ragga maanta meesha ay taagan tahay keenayna waan ka mid ah. Askarigii ugu horreeyo ciidanka qarankaa baan wax ka qoray, kii biliiskaha baan wax ka qoray. Adeel markaa hadallada ani Somaliland baa loogu yeedhay iyo mushahar baa loogu yeedhay maaha. We are the founders. Waxaanu ka mid nahay dadka Somaliland shape gareeyey ee taariikhda ay maanta joogta ka sameeyey, ee maaha qof loogu yeedhay ma nihin. Waana xishoo daro, aaminaad baanuna u nimid iyo history repeats itself, taariikhdu iskeeday isugu noqnoqotaa. 76-daa sannadood ee uu soo sheegay ee aan soo sheegay historyga ay xambaarsan tahay, haddaan damco inaan maanta ka hadlo 2 maalmood bay qaadanaysaa iyo 3 maalmood, isaguna maalmo kooban buu yidhi. Taana waxaan leeyahay, wuxuu yidhi rag baa mushahar u doonta. Bal hadda waxaan idiin eegayaa inta aan ka xusuusto ragga Dhulbahante iyo Warsangeli ee yimid Somaliland ee wax ka dhisay, inay yihiin kuwo mushahar doonta iyo inay yihiin magacyadii dadka af Soomaaliga ku hadla raggii uguna aqoonta badnaa uguna caansanaa.
Waxaa ka mid a Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac. Waxaa ka mid a Cismaan Garaad Maxamuud Garaad Cali. Waxa aan leeyahay waa run. Waxaa ka mid a Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Waxaa ka mid a Maxamed Axmed Cabdulle Sakhraad. Waxaa ka mid ahaa Axmed Aadan Gaybi. Waxaa ka mid ahaa Maxamuud Saalax Nuur Fagadhe. Waxaa ka mid ahaa Maxamuud Buraale Ismaaciil. Waxaa ka mid ahaa Garaad Abshir Saalax. Waxaa ka mid ahaa Jenaraal Maxamed Cali Shire. Waxaa ka mid ahaa Jenaraal Cabdi Maxamed Saxardiid Cabdidhibo. Waxaa ka mid ahaa Injineer Maxamed Cali Caateey. Waxaa ka mid ahaa Fu'aad Aadan Cadde. Waxaa ka mid ahaa Siciid Cali Giir. Waxaa ka mid ahaa Yaasiin Axmed Xaaji Nuur Guutaale. Waxaa ka mid ahaa Maxamuud Budhcad. Waxaa ka mid ahaa Cabdulla Ducaale Casayr. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Daahir Sheekh Xasan. Intaasi waa inta aan hadda magacu ii qabtay ee Dhulbahante. Hadday yihiin rag mushahar u doonta meela, dadka ayaa sheegi doona. Hadday yihiin kuwii dadka af Soomaaliga ku hadla uguna aqoonta badnaa uguna caansanaana, dadkaa sheegi doona iyo taariikhda. Warsangeli haddaanu baydho, Suldaan Ismaaciil, Suldaan Ismaaciil Garaad Maxamuud Cali Shire oo ahaa wakiilka suldaanka, Sheekh Axmed Sheekh Saalax oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka guurtida, Maxamuud Faarax Oday oo ahaa wasiir, Brofesor Maxamuud Cabdi Cali Bayr wasiir, Brofesor Maxamed Siciid Gees oo maanta jooga, Axmed Xaaji Cali Cadami oo jooga, waa dadka Cali Faarax Dhahar Cali Gargaar oo la garanaya taariikhdiisa iyo qoyskiisa, Cismaan Cashuur Cabdalle oo la garanayo, Cawil Garaad Maxamuud Cali Shire, Cawl Garaad Maxamuud Cali Shire iyo Jibriil Cali Salaad Aadan Cawl oo la wada garanayo. Waa inta aan ka xusuusto. Dadka dhegaysta ayaa markhaati ka furi doona inay yihiin kuwa mushahar u doontay meel iyo inay yihiin dadkii acyaantii maskaxdooda wax ka soo dihanayeen ee ummaddan Somaliland dhisay ee iyagoo aan waxba jirin yimid, magacyada iyo karaamada iyo sharafta ay ku lahaayeen markii Ingiriis waddanka joogay intooda badan iyo markii Soomaaliya lahaa iyo markii Somaliland la noqday aynu qiyaasi karno. Ha intuu meel isla soo taagay uu yidhi mushahar bay doonteen. Xaashaa lilah, xaashaa lilah. Waxaan u aqoonsanahay inay yihiin dadkii taariikhda Somaliland shay wax ka sameeyey ee weliba ugu mudnaa ayay ahay. Waxaana dhammaan dadka Puntland u sheegaya dowladda Somaliland ee aan anigu ka mid ahay, xukuumaddeeda ka mid ahay, cid ay ku socotaa ma jirto. Qodobka ugu muhiimsan ee aan halkan rabo inaan ka gudbiyaa ama qodobada ugu muhiimsan ka midi waxa weeye, waxaan ognahay in si dadka loo kiciyo in ciidamada yaryar ee farakutiriska ee Dhulbahante ee tolla-ayda maalmihii ugu dambeeyey lagu keenay in ciidamada Somaliland xaggooda hore lasoo dhigay si loo laayo ama ay xabaddu ugu horeyso kuwa Dhulbahante, taasoo macnaheedu yahay in meydka Dhulbahantuhu bato oo aan markii hore ku jirin. Islaanta indhahale way garanaysaa ujeeddada ka dambaysa. Inaan dan loo hayn ee laga dhiigaynayo waa iyo sababta kuwa Dhulbahanta dabka loo soo saaraya ee lacagta iyo tolla-ayda lagu keenay ee tirada yara fronta hore loo soo geynayana waa la garan karaa. Qof kasta oo reer gobolkaa ka soo jeeda iyo deegaanada aan ka hadlayaa wuxuu ka qaadan karaa qiimayn halka Somaliland ay dhigayso, halka, I mean, Puntland ujeeddadeeda uu ka qiimayn karaa oo ah In iyaga la laayo. Xaggan intaas ciidan qaran oo Somalilandna jira oo deegaamadaa ka soo jeeda, weli cid dagaal loogu yeedhay ma jirto. Ciidan waliba meeshiisii uu iska degay, si nabada u degay. Weli ciidan la yidhi xitaa frontka kaale ma jiro, iyadoo mushahar iyo raashin la bixinayay oo ciidan qaran ay ahaayeen 10kii sanadooda ugu dambeeyey. Xitaa dhaqaalaha ayaad ka garanaysaa iyo in sida loogu kala mudan yahay dalka. Waxaan halkan kale oo kale oo soo jeedinaya ummadda dadka Somaliland, taladoodu waa tala nabadeed, waa talo wada noolaansho, waa talo aan ku ahayn curfi iyo cuqdad iyo isirnacayb midna ku ahayn. Anagoo wiilal yaryar oo 30 jir aanu nimid, ma aanan arag cunfi iyo isirnacayb midna ma aanan arag. Xilalka aan soo qabto Somaliland u soo qabtay, cid soo qabatay oo madaxweyne ahi ma jirto. Somaliland kuma noola.